Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay wadahadalka dalkiisa kala dhexeeya Iiraan iyo farqiga u dhexeeya wadaxaajoodyadii hore iyo kan hadda socda, waxa uu xusay in xukuumadda Tehraan ay kasoo dabacday halkii ay horey u joogtay. Donald Trump ayaa sheegay in mowqifka Iiraan uu yahay mid jilicsan, uuna muujinayo sida ay diyaar uga tahay wadahadal ay la gasho Mareykanka si ay uga badbaado qorshaha weerarka dalkiisa uu u qorsheeyey, sida uu hadalka u dhigay. Carabka ayuu ku dhuftay in heshiis walba oo Mareykanka iyo Iiraan ay wada galaan uu ka duwanaan doono kii sanadkii 2015-kii, islamarkaana ay xukuumadda Washington indhaha ku hayso sida uu u dhacayo heshiiskaasi. Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahiyey muuqaalo laga soo duubay maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradaha loo adeegsado weerarada degdega ah inay fuliyaan. Waxa ay fariintaasi muujinaysay sida ay Washington diyaar uga tahay dagaal ay gasho. Dhanka kale, diblomaasiyiin u dhashay dalka Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda Tehraan ay diyaar u tahay ka falcelinta duulaan weliba oo ka yimaada Mareykanka iyo xulafadiisa oo shirqool culus maleegaya.